Uu tabcay u beeray. Ballanteennu waa inooya beer. Ballanteennu maaha Ramaax. Ballanteennu maaha daanyeer meel ka soo carro daanyeer kale u tegay. Ballanteennu maaha. Ballanteennu doorasho iyo xuduud iyo baqbaq maaha. Ballanteennu waa serious life. Mujaahid, muwaadin, you have a serious life. Waa inaad teergarayso inaad dhulkaaga beerato oo dhulkaaga qodban ee virginaha ah ee waxa weeye qodban ee u qodban noloshaada inaad kala soo baxdo, inaynu dhulkeenna aamino wey, aynu beera samaysano wey. Tani waa fariin wey. Kuwa isbaacsanaya siyaasadaha inoogu maqani way ka goblameen sidii aynu u noolaan lahayn, dadka inaga dambeeya u noolaan lahayn way ka goblameen. Talo uguma maqna dadka ka dambeeya dadkan maanta isbaacsanaya. Talo uguma maqnaa, nolol inooguma maqna, fikir inooguma maqna, hanti inooguma maqna, shaqo inooguma maqna, inay iyagii carruurtoodu dherigto waxaan hayn inooguma maqna. Muwaadin, the time is for you. Waqtigu adigu ku maraya. Dagaalkii saddexaad baa dhacaya. Haddaan idiin sheegay, dagaalkii saddexaad baa dhacaya. Next 2 week or next one month we have a fucking problem all of the global. Globalku wuxuu yeelan doonaa mushkulad weyn baa ka dhici doonta. Muwaadin, suurtogeliya inaad adigu ahaato nin aan cid daba fadhiisanay, noloshiisa isagu isu daba fadhiya oo Ilaahay u kaashada. Muwaadin, salaadka subax markaad tukato, kacoo geed beero aad leedahay. Muwaadin, beero basbaasaad samaysteedu. Muwaadin, beero dhulkaaga dihin ee virginaha ah ee waxa weeye qodban ee bikrada ah. Muwaadin, dalkaaga ka faa'idayso, yaambada qaado, iska dhig qoriga. Qorigu waxba kuma soo sido, muwaadin. Qabyaaladuna waxba kuma soo sido, muwaadin. Qabyaaladdu waa bacteria ka dhalatay busaaradda. Haddaan inii sheegaya, qabyaaladdu waa bacteria ka dhalatay busaarad oo isu bedeshay adke xanuuna oo block gareeya nolosheenna oo dhan block gareeya. Muwaadin, qof qada haystaa ama casho haystaa qabyaalad waqti ku lumin maayo, time buu leeyahay. Muwaadin, yeelo himilo intaad kacdo aad yaamba qaadato oo wax beerato. Xirsi wax kuu beeri maayo, mid kalena wax kuu beeri maayo. Ramaaxoo waxa uu la warwareegaya inuu barasaab noqdo ana wax kuu beeri maayo, beer kuu samayn maayo. Dagaalka saddexaad hadduu dhaco, waxbaa la kala iibsanaya. Waxaa la kala iibsanaya nin waliba wuxuu haysto baa la kala iibsanaya. Maxaynu inagu haysanaa? Hadhuun ma iibsan, ma samaysano, ma qodan? Waa maya. Faracad ma beeranaayo inugu filan ma heli karaynaa? 50 sannadood dadkeena ku filan ma heli karaynaa? Waa maya. Waynu ka faannaa beeraha, waxaanu nahnaa waa qodaalkii. Kaasi waa reer galbeed, war waa qodaalkii wey, qodaalkii wey. Waryaa, qodaalku hadhuur buu beertaa. Qodaalku underground baa u xiraysan, have a right fucking life, 5 sannadood inuu keligii noolaan karo. Adigu maxaad ku noolaan kartaa? 3da sannadood ee dagaalku inagu socday Ilaahay baa inoo soo xilqariyay oo adhigeeni iyo geeleyni baa Ilahay inagu soo xilqariyay. Adhigeeni iyo geeleyni wuu dhammaaday hadda. There is a gone. Adhigeeni iyo geeleyni wuu dhammaaday. There is a gone. Ma soo noqon doonaan. 2030-ka waxaa dhici doonta carruurta in looga sheekeeyo geel baa joogi jiray ama ari baa joogi jiray, sida innaga laynooga sheekeeyey. Dhulku libaax buu lahaan jirayoo geri buu dhulku lahaan jiray, bahlayaa geri iyo wiil iyo bahaloo biciid baa la odhan jiray baa joogi jiray. Innagaa laynagu yidhi, ma inaan arag. Yacni is a gone, the time is a running. Waqtigu wuu ordaya. Muwaadin, yaambada qaado. Muwaadin, qabyaalada iyo munaafaqada iyo wanjalka iyo naxliga calan casaysan ee mushkuladaysan ee ciqdiyaysan ee cuqdiyaysan ee nin waliba uu gaarka ula guclaynaya, there is not your fucking aimkaaga ma. Muwaadin, gudintaada qaado. Caaqilku marka aad shaqaysato buu qaadhaanka kaa qaadaya, laakiin caaqilku adiga kuu keeni maayo qaadhaan oo ku odhan maayo beel baa gaajoonaysa, hala soo quudiyo. Soo saa ma ogid, muwaadin? Muwaadin, ninkan lagu leeyahay waa kuu caaqil, wuxuu adiga kaa qaadayaa waa ninkii hagbadaha kaa ururinayay exooranka. Laakiin muwaadin, odhan maayo caaqilku reero innagaabaa baahiyaysana lacagayo soo ururiyo, reeraan hala siiyo, ha ku noolaadaan. Waa maya. Muwaadin, adunbaa noloshaada mas'uulka. Noloshaada try garee inaad yaamba qaadato, qoriga iska dhigto, dhulka beerato. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, baaq dheer hawada u soo marinaya, yaynaan eeganin Ramaaxoo afkiisa la soo fadhaadhleeyey, yaynaan eeganin waxa weeye nin iska xiiranoo berigii horena hamburger ka cun jiray Finland, yaynaan eegan. Yaynaan eeganin masuubooyinka ganacsatadu ay dabada ka wadaan, ay doonayaan inay lacagtooda ka dhex arkaan inay dowlad ay samaysteen dhacdo, yaynaan eegan. Muwaadin, waqtigu adigu ku maraya. Waanaad ogtahay dalkan iyo dalkan iyo dadkan waxaad dhibaato soo martay, waad ogtay. U soo diyaargarow, muwaadin, inaad qaadato yaambada, qorigana iska dhigto. Laba geed beero, geed xabxaba beero, saytuun beero, liin beero, hadhuur beero.
Farcad beero. Ka maaran nin aan kugu jinsiyad ahayn oo kugu deegaan ahayn inaad daba fadhiisato, muwaadin. Ka maaran, muwaadin, nin aan kugu deegaan ahayn oo kugu duub ahayn oo kugu dhaqan ahayn inaad daba fadhiisato, raashin ka sugto oo aad tidhahdo waxaan sonkor baan waxaan ka sugayaa Brazil. Waxaa lay dagaalkii saddexaad baa dhacayoo waa la kordhiyey cuntadii, sixirkii baa ku kacayoo haa sidii golofka u xidhmay, raashinkii waa qaaligaroobaya, hadda meel dheer buu soo maraayo. Haayo, waa inuu nagu qaaligaroobo ka meesha dheer soo maray. Maxaa inaga naga gar? Inagu miyaynaan rag ahayn oo inaan dad ahayn oo population ahayn? Ma wayl baynu nahay inagu? Wareer, waxaan weydiinayaa shacabka reer Somaliland, inagu ma wayl baynu nahay? Ha, waxaa la yidhi Etoobiya baradhadii way kiciso, dagaalka Ukraine baa saameeyey, baradhadii way kacay. Inagu baradho ma beeran karan miya? Dadka reer Somaliland baan la hadlay. Waxaan la hadlaya kuwa caqliga u saaxiibka. Kaca, the times for you. Nin walowba kac, nin walowba yaanba qaado, kac. Nin walowba ka kac fadhigan iyo qaadkan iyo nacnacdan aad gidaarada la fadhidaan iyo ramaaxo krish bay haaba. Waxa weeye daanyeer baa daanyeer kale u tegey iyo waxaanaynu la wareegayno iyo campaignka aan meel loogu socna beenta munaafiqadan. Waxa weeye dagaalka saddexaad hadduu inagu dul dhaco noolaan mayno. Waxa weeye carruurteenna waxaa laynaga siisan doonaa joonyad bariisa ayaa laynaga siisan doonaa, shub baradhaa baa carruurteenna iyo hableena lagu iibsan doonaa. Waxaynu noqon doonaa dad bilaa qiimo ah oo aan nolol samaysan. Ma dalka Ilaahay idinku sharfay baa nolol ka dhex samaysan kari weyde? Somaliland, ma dadka dalka Ilaahay idinku sharfay, idinku karaameeyey, tawxiidku idin dhex yaalaan nolol ka samaysan kari weyde? Ma dhulkiinaa beeran kari weyde? The times for you, you have to wake up. Waa inaad kacda wey. Campaignku kuma quseeyo, muwaadin, campaign kuma quseeyo. Waxaa ku qusaysa inaad noloshaada badbaadiso. Dekadahan way xirmayaan, maciisho dambe ma jirayso. Maxaynu odhanaynaa marka? Soomaali aynu isku sanbanaannahay reer Somaliland uma jirto. Oo haddii abaartii dabadheer dhacdo, sidii aynu Soomaali ugu baxsanay, Soomaali aynu isku sanbanaannahay oo aynu ku baxsanayna reer Somaliland ma jirto. Waa inaynu caqligeenna gelino wey. Dhulkeenna waa inaynu beeranno. Waxaan baaq dheer u dirayaa siyaasadaha dowladaha hoose iyo maayeerada reer Somaliland. Waxaan baaq dheer iyo fariin murugo xambaarsan u dirayaa maayeerada reer Somaliland, heer gobol iyo heer degmo. Waa inaad soo saartaan jadwal cusub oo muwaadinka loogu dhiirigelinayo inuu dhulka beerto. Dowladda hoose cashuurta ay qaadato waa in beera lagu qodo. Waa inaad beera samaysaan, dadka dowladaha hoose ka shaqeeyow. Waxa weeye maaha inaad keliga waxa weye caday qoriga soo qaadato, Caynaba noo soo fadhiisato. Ma inaad waxa weye Gabiley maxay gobol ku noqonaysaa? Gabiley gobol bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa waa gobol dadkeedu u diyaarsan yihiin inay noolaadaan oo nolol sameeyaan, beer bay qotaan. Innagu maxaynu qodanaa? Ma qodanay, qaad baynu u soo kacnaa innagoo wada gaas tiri qabno oo aan quracanno, qadeenno, cashayn baynu isula soo kacnaa qaad. Dabeetana munaafaqad baynu halkaa la soo fadhiisanaa iyo nacnac yacay. Wax alaala waxaynu qabanaa innagu marka. We are no fucking human, ma nihin. Waxaanu nahay wild. In layna xukumaa waa mas'uul, marka waa mas'uul baa inaga saaran. Waa inay inoo gurmadaan wey, hadhuurkayna siiyaan wey iyo farcadda. Maxaad adigu hadhuur beeran wey iyo farcad? Reer Gabiley waa gobol eeya wey. I'm honest, I am honest. Only my injilkayga iyo halbowlahaygu inuu yahay reer Gabiley inuu yahay. I'm honest that surely, because you know why? Ma awoodid 6 bilood magaaladaada inaad 6 bilood cunto ku filan oo ay leedahay samaysatay inaad ku dhex haysatay, ma awoodid. Gabiley waxay awooddaa 5 sannadood oo Somaliland la baadi doonayo dadkeedu inay noolaadaan oo waxa ay beerteen ay cunaan. I'm honestly my city and I say baarakallahu fiik, Allah u barakeeyo. Waa walaaladay wey. Farcadday beertaan way soo gaarsa. Waxaan ka cunaya anigu waxaan rabaa dadkeenna in ayaanba qaadataan oo dhulka beerataan oo sida reer Gabiley ah u majiranaysaan. Ha cawriinay, xoog baa leedihiin iyo gacmaa leedihiin iyo caqli baa leedihiin. Tijaarkan bacaha jaadka idiin keenaya iskaga tago oo yaambooyin qaato, dhulkiina beerta. That's only way you have a life. Inaad taasoo keliya inaad ku noolaato wey. Noloshaada aad ku soo koobto inaad adigu noloshaada u madax bannaan tahay oo aad haysato freedom, fundamental life inaad haysato wey. Waa inaad haysato nolol dabeeci oo adigu aad ku noolaato. Ma aha inaad waxa weeye Ramaaxa oo barasaab ahaa ayaa barasaabnimadii baadi doonayo, barasaabnimadii ka dhergo, iminka wasiir raba oo tartarkii Cabdiraxmaan Ciro oo guddoomiye baarlamaan ahaa baa hadda baarlamaankii iskaga tegay oo wuxuu rabaa inuu sii macaasho, madaxweyne noqdo. Cabdilaahi oo tuug ahaa oo dowladda xaday baa hadda xusbi rabaa. Faarax oo kale ayaa ku dhex dhuuntay ganacsada waxaan riixaya. Ganacsatadii baa isu timi, waxaa leeyahay dalka aan boobnay, idinkuna meel noo soo fadhiista, annana waa boobina. Waxaas muwaadin adiga kuma qusayso. Muwaadin adiga waxaa ku qusaysaa qoyskaaga, carruurtaada iyo faamilkaaga iyo dadkaaga ku qusaya. Isku day inaad hor kacdo.
Muwaadin, 10 geed haddaad beerto, 10 geed haddaad beerto, waxaad la mid tahay muwaadin 1000 qof oo reer Somaliland badbaadiyay baad la mid tahay. Ninka geed hadhuura beeraa maanta wuxuu la qiimo yahay lixli. Haddaan inii sheegay, lixla waa inaga dhintay, Allah u naxariisto. Ninka geed maanta digira inoo beeraa wuxuu la mid yahay Maxamed Cali. Maxamed Cali, Allah u naxariista, waa inaga dhintay. Laakiin waxaynu u baahnay dadkeenna nool inaynu badbaadino, cunto ay leeyihiinoo servicekeedii aynu haysanno iyo rasalkoodii organa inaynu dadkeenna u beerro wey. Iskaga baxa Ramaax iyo daanyeer baa daanyeer u tegaya, Cabdilaahi Cabdilaahi la hadlaya, Caashaa lala hadlaya, reer hebel baa xusbi loo furaya, reer hebel baa kilaabaho waxa weye urura yeelanaya iyo reer hebel baa ayaan ina anfacayn. Qof walba qabrigaaga markaad gelayso, reer hebel, there no fucking with you, there are no fucking ask your problem. Inay angelka la hadlayaan oo malaa'igta la hadlayaan ma jirto. Malaa'ig baan reer hebel kaala hadlaynin, malaa'ig baanay reer hebel kaa maslaxaynin. Qabrigaaga adiga xisaabtaadaa gelaya. Nin reer hebel ku macaashiyo ku dhergay baadan ahayn. Tuug baa soo samaystay musalsalkan, waa tuugadaa marba yaacaysa, marba makhaayad ka kacaysa, makhaayad kale ku habsanaysa weeye. Laakiin reer Somaliland waxaan leeyahay la dardaarmay, gobolka Ceerigaabo waxaan leeyahay, Sanaag waxaan leeyahay, reer Sanaagu kaalintiinnii beeruhu waa qabyo. Dowladda Somaliland waxaanu ku dhaliilaynaa, halkan kaga dhaliilaynaa, feasibilitygii beeraleyda inaan loo dadaalin reer Sanaag. Waa in reer Sanaag beeraleydeeda loo dadaalo wey. Gobolka Sanaag waa virgin, waa dhul bikra ah weeye. Waa inaynu beerano wey, kala soo baxno nolol wey, isu soo taagno inaynu dhulkeenna beerano wey. Dagaalka saddexaad maanta hadduu inugu dhaco, inugu habsado, wax laala waxaynu faa'idaynaa ma jirto, ma jirto. Wax laala waxaynu faa'idaynaa ma jirto. Waxaan noqonaa dad wayl oo joonyad bariisa samada looga soo qubo, carruurta lagaga iibsaday, hablaha lagaga iibsado joonyad bariisa. Itoobiyaanka joonyad baradhaa inagaga qaadanaya dhulkeen oo baddeena inagaga qaadan doono. Gacmaha isqabsada. Daanyarra isu tegay dalkeenna meel u kaxayn maaya. Ramaax afkiisu la soo faraadhleeyey, afkiisa Ramaax ninka la yihahda afkiisu la soo faraadhleeyey. Waa Xasan Budhle, yacnii shan barasaab buu shan gobol ka ahaa. Shanta gobol oo barasaabka ka ahaaba isagaa diiranayey. Iminkana hadduu doono waa sirdoon leexsan oo waxa weeye ku soo fidaya, kaa kale xiiran u tagaaya. Warbixin baa la kala iibsanayaa. Dadkani waa tuug, tuug waliba been buu gaar u sitaa, ugu guntan uu qiimo gaara ku doonaya. Waxaasoo lionska oo tuugta oo nin waliba beenta gaarka ay u guntan tahay inay waqtigeena ridaan oo inaga lumiyaan maaha. Innaga waxaynu u baahanna inaanu dhulkeenna wax kala soo baxno, dhulkeenna qodobno. Ta inoogu muhiimsan taa wey. Dadka biilasha dabadda ka dirow, biilasha joojiya. Dadka biilasha dabadda ka dirow, joojiya biilasha, ka joojiya dadkeena biilasha. Biilashu waa dadkeena way nugleynayaan. Isu tago oo idinku koortiyeeri walba ama xaafad walba inta deganay ku midooba inaad beer samaysaan, dadkeennuna ay beerta ka shaqeeyaan, wixii ay kala soo baxaan ay iib geystaan oo cunaan. Ka joojiya dadkeenna biilasha, ha laga joojiyo. Qof baa biil qaadan, qof aan 60 ka weyn oo biil qaadan karaa ama qof 50 waxa weeye gaadha oo biil qaadan karaa waa mamnuuc wey. Anaa maanta idinku leh, kaa joojiya. 200da oo iska qaadanaya xaggaad berito uga keenaysaa? Haddii dagaalka saddexaad hadduu dhaco, 200 oo iska qaadanayo xaggaad uga keenaysaa berito? Waxaad lumisay noloshiisii qofkan. Reerkii baan bilaayo, ciyaalkiina meel baan ku bilaa, raggii dadkiina meel baan ku bilaa. Waxaa weeye islaamaha masaakiinta ah, waxa weeye farow mudxeene, waxa weeye gebigoodaba lindhanaantu ka soo wada uraysa ee yaabane, marba bas laga rogaaye, tareenkii ay raacaysaba aan garanayn. 200 ay qaadato marka aad u dirto mid kale oo aan rabinba inuu toosoo shaqo tago, saad ugu dirtay marka. Waar ka joojiye, waar biilasha ugu diraysaan joojiye. Anaa idinku leh, lacagtaa biilasha ugu diraysaan siidhar ugu dira. Waxaa tiri aan 6 bilood baan siidharka kaa caawinana, wax beero, shaqayso, gurigaagii baad joogtaa, dalka u faa'iidee, naftaadana u faa'iidee, naftaada u faa'iidee, dalkana u faa'iidee, wax beero. Ka joojiya biilasha. Biilasha aad diraysaan qurbajoogow joojiye. Wixii aan qof dhulyaal oo waayeel oo da'a aan ahayn oo 60 ka weyn ama 70 gaaray wixii aan ahayn, qofoonoo biil ha isaga dirin, stop. Ama aan caruur minoor aho waxa weeye 5 jir oo aan biyaha ka kici karayn aan ahayn, qofoonoo lacag ha isaga dirin, stop. Hala joojiye. Waa dhalinyaro, wuu qayilaya. Inan baa ii soo dirtay, igu haysa meesha, boarding baan dhigtaa. Maxaad boarding ku dhigataa? Niyo iminka waxaan dhigtaa managementka. Managementkaad dhigataa, haye, muxuu managenia? Managementkaagu muxuu managenia? Maamul baa la heli doonaa. Wariyaa mobile line iskaga kac meeshan, ordo, dhul beero, meel beero beero.
Dadkana biilka kuu soo dirayna ha lugoynin. Jaamacadaadanna waxba yaa kuwii jaamiciinteennii hore meeday? Innaga jaamiciinteennii hore mee inoomay shaqaynaya, innaga inoo soo shaqo tageen. Waa wada gaboosi. Wuxuu ku odhanayaa haddii lagu geeyo waxaweye intaadan ii imanba waa inaan $30 helaayo, aad igu warramayso, problemkaaga igu sheegayso, waa inaan soddonkaa kaa hela. Mutacalimkeeni waa kaa, inagu inoo soo shaqo tegay. Adigu miyaad matuurahayn? Dhulkaaga beero, kac, ka kac fadhiga, gudinta qaado, yaambada qaado, dhir beero, beer samayso, cunto soo samayso, samayso furacad, hadhuur samayso, baraadho samayso, basbaas samayso, karooto samayso, wax walbo aad leedahay samayso, adigu iibgee. Ka kac dhulka, fadhiga ka kac. Yaad sugaysa? Waa kuma ninkaad sugaysaa? Biil ka sugaysa? Biil ma jiri doono dunida koonkan biil la leeyo, lacagyo la isu dirayo, text message iyo eb baan leeyahay iyo 20 igu soo dirayo DDD, waxaas jiri maaya. You have to wake up. Badbaadi naftaada iyo carruurtaada. Qofka reer Somaliland, ballanteenu taawey. Waar inagu tuug soo shaqo tegay diyaar ma nihin inaynu qaabilno. Waar inagu tuug soo shaqo tegay oo ku soo shaqo tegay magac beena ma doonana inaynu qaabilno. Qof kastoo reer Somaliland oo qoriga iska dhig, yaambada qaado, laba geed beero. Laba geed oo xabxab haddaad beerato, midna waad cunaysaa adiga iyo carruurtaada, waad ka dhargaysaan, ka kalena waad iibgeysanaysaa, laamigaad isla taagaysaa. Xabxab baad haysataa adigu aad leedahay oo aad ku noloshay oo aad ku sharfan tahay gurigaagii oo aadan lacagba bixin cashuura oo waxa weeye laga caawiyo dowladda. Waxaanu farayna jadwal cusub in maayeerada loo furo, deg deg in maayeerada jadwal cusub loo furo. Wasaaradda beeruhu inay noqoto wasaaradda inoogu dakhliga badan leh inay noqoto. Wasaaradda arrimaha guduhu waxba inoogama shaqayso. Wasaaradda arrimaha dibaddu, qarashka wasaaradda arrimaha dibadda la siiyo waa in la xayiro wey, laga joojiyo wasaaradda arrimaha dibadda lacagta laga joojiyo. Ilaahay baa ina aqoonsanaya, cidina waxba inoogama maqna. Lacagteenni Somaliland lacagta ilahayd waxaa qaadataa niman Afrikaanka ka yimi oo baarlamaanna iska dhiga baa qaata lacagteeni. Waxaa lagu odhanaya waxaa la soo dhaweynayaa Guinea Fodi, nin la yidhaahdo Nigeriana ayaa la soo dhaweynaya. Berigi dhowtana waa kii ictiraafkeena ka hadlay. Ha maalina habeen lagu cashaynaya meel buu Somaliland kusoo celceliyey. Ha la soo dhaweey. Ha 2 milyan oo kaashana shandadaa loogu ridaya. Ha saddexda kalena waxaa laleeyahay Dahabshiil ka sii qaado, AB-gaaga kala sii baxa Nigeria. Ninkaa Nigerianka waxaa weeye baankuudi futada ka soo jeedaabaa $5 milyan muwaadinkeena ku dulqaadanaya. 5ta milyan ee la siinayo waa in muwaadinkeena beer lagu qoda wey. Dowladdu waa inay muwaadiniinteena waxa weye wasaaradahan aan waxba inoo, muxuu caafimaadku inoo qabtaa? Ina Gaafaadhi muxuu inoo qabtaa imka? Sariiruhu inaga kireeya cusbitaallada. Ina Gaafaadhi sariiraha cusbitaalladu ina Gaafaadhi inaga kireeya, innaka waxba inooma qabto. Daawadii Somaliland gaaladu ku soo caawisay baa farmasiyada privateka la dhigtaa, la kala iibsadaa. Waa kuma muwaadinka la daweeya? Waa kee muwaadinka la daweeya? Waa kee daawada Somaliland ay siisaa? Waa kee? Muuse Bixi wogi gurigiisa kama soo kaco, cusbitaalku wuu ka soo horjeedaa Muuse Bixi hadduu wax ka qabanayo cusbitaalku. Muuse Bixi cusbitaalku way iska soo horjeedaan hadduu wax ka qabanayo nin muwaadiniya. Waanu ogay wacdiga ka jira. Qolo reerihiisaabuu u diray oo waa kantarooladii oo kale. Kantarool weeye cusbitaalku, waa kantarool dadka xanuunsanaya masaakiinta loo samaysta wey. Kantarool weeye cusbitaalku, masaakiinteenna loo samaystay wey, lagu cashiro wey. Sariirtaa ku kiraa, kiniinkaa ku kiraa, ku iiba. Daawadii waxa weeye gaalka aana shahaadanayn uu soo siiyey baa la dhiganaya cusbitaallada privateka ah. Kabacdina waxaa lagu odhanaya cusbitaalkan taya ma lehe, mid baanu anagu daawadiinniinaan dhiganay, annagaa cusbitaal daawadiinnii gaaladu idinku caawisanay annagaa cusbitaal dhiganay. Waxa weeye xirfadda aanu inii baranay inaanu ku badbaadinana annagaa meel gaara la tagnay, cashuurra ma bixino. Daawadiinnii aanu qaadanay baanu idinka iibinaa, wax cashuur aanu bixinaana ma jirto. Sharafna waanu leenahay, muwaadiniinna waynu. Waa baandada wey waxayna haystaa wey, tugtaa wey waxayna haystaa wey, waxa aan sharafta lahayn, aan rujaalada ahayn wey waxayna haystaa. Muxuu inoo qabtaa innagayna Gaafadh? Cusbitaalka jaar buu leeyahy, wacyiga cusbitaalka ka jirana wuu ogyahay. Daawada la keeno, isbiima la keeno, habeenkii baa la qaybsadaa, cusbitaallada privateka baa kala qaata. Daray daro soco, shirkad baabaa u dhisan inay cusbitaallada privateka daawadaas kala iibsadaan. Maxaa marka ninkii reer miiga ahaa ee waxa weeye inankiisii ku deeqay iyo qorigiisii ee neefkiisii geel ahaa iyo kiisii adhiga ahaa iyo kiisii loodahaa ku deeqay ee waxa weeye u ahaa economiga iyo organ energyga Somaliland SRM u ahaa, maanta haddii uu soo xanuunsado oo fiixi ay ku soo dhacdo, ninkii reer miiga ahaa ee muwaadinka ahaa, ninkii adduunka reer miiga waa lagu faana, lagama faano. Reer miigu waa organic, Waxa weeye waxa la yidhaha natural banking waa reer miyi, waa lagu faanaa. Ninkii reer miyiga ahaa ee inankiisa ku deeqay, ee qorigiisii iyo inankiisii ku deeqay, ninkii reer miyiga ahaa ee neefkiisii geel ahaa iyo neefkiisii adhiga ahaa la qashay ee uga dhigay cunto in lagu quudiyo ciidamada, ninkii reer miyiga ahaa ee neefka uu soo iib geysto la cashuurtay ee rinjiga iyo daabaqada lagu qabsaday ee waxa weeye laga qaatay lacagta cashuurta ah, ninkii reer miyiga ahaa ee baloorkiisa iyo dhiiggiisa lagu noolaa, dalku ku noolaa, maanta haddii fiixi ku soo dhacdo, fiixi ku kacdo, cusbitaal uu seexdo bilaashi ma jiro iyo daawo bilaashi ma jirto, sariirtuna waa ku kire. Haddii aan qof qoyskiisii magaalada deganeyn oo aanu karoorad bariis ugu sii ridayna, kuma dhex noolaan karo cusbitaalka. Wasiirro waynu sheeganaynaa, wasiir caafimaad baa inoo jira. Can you imagine dhibaatada dadkeena iyo dalkeena haysta? Can you imagine kii barasaabkaabaa maanta wasiir rabo oo campaign ugu jira? Waxaa lagu odhanayaa hebel oo ka soo digal rogtay xusbigii Nuura oo ku soo socda xusbigii Fooxlehe, hebel oo markii hore bidaar lahaa Turkiga tegey, tima soo toshay, hebel oo tidhi ddd. Waxaasaa laynoola imanay. The times for you, muwaadin. Hawadaynu ka wada socon doonaa biidni Illaahi tacaala. Waxba yaynaan dhegaysanin. Low yahrib xmaar walaa low jii xmaar ma yaqdar laa shay. Haddii dameer cararo iyo hadduu dameer soo noqdo, waa isteesariyaata wey. Qoriga tuura, qabyaalada tuura, yaambada la kaca, dhulkiina beerta. Dagaalkii saddexaad baa la galay. Qof walowba badbaada adiga iyo awlaadaada siday u noolaan lahaayeen, dhulka iyo khayraadkaaga aada uga faa'iidaysan lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.